Aad aragtaan horta gacanta ayaa lagu dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal reer Xaaji Saleebaanna. Waxaan rabaa xoogaa yar wixii xaggayga ka gaaray, anigu mana aflagaadayn, waxna kama sheegin, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa in yaroo si qaldan ii fahantay inaan hadalkayga u jilciyo, aan idhaahdana waxaad si xun u fahantay ka raali naqda. Soo dhow daawade, waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aada joogin, hadda tagsi aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Marka koowaad, alxamdulilah, xaqu waad soo daahiray, xaqu waa soo daahiray. Sida aad u jeedo, ninka aad aragtaan waa ninkii gabadha magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisa iyo hadduu ilaa kuusamadiidan ubadkiisa ay caloosha ku waday. Gabadhii muddo 4 maalmood ah ayay ayadoo dhinsan ay taalaa, xataa lama aasin, balse caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo wixii ka dambeeya waa la aasaya. Waxaan leeyahay marka dilaayow, dil baa kuu dambeeyo. Marka koowaad, ninkaas sida lagu soo qabtaan rabaa inaan xoogaa yar kaaga taataabto. Ninkaa waxaa lagu qabtay deegaan u dhexeeya Caad iyo Camaaro, halkaa asigoo ku dhuumaalaysanaya. Sida aad gacantaatiisaa ka aragta dhaawaca ku yaal, waxaa inala wadaagay in gacantiisa maalinle loo daaweeyo saakay oo dhaawac uu ku yaalla gacantiisa inala wadaagay. Sidoo kale shalayna waa inala wadaagay. Marka laga tago, ninkaani shaki kuma uusan jirin inuu ku dhex noolay reer Xaaji Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan ku dhex dhuumaalaysanayay 40kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ma cid baa beeni karta taa? Waa sidaan u sheegnay horta reer Xaaji Saleebaan taas kuma been abuurno anaga, runtu waa taa. Tan kale, dhaliisha reer Xaaji Saleebaan loo jeediyana in la haddaan la dhaliin lahayn maanta ma fuudaan lahayn in lasoo qabto nimankaa ayakaa maanta suuro geli in lasoo qabto waa reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay beel yaroo ayakana Sacad ka mid ah oo qeybo yaroo Sacad ka mid ah oo Macawisley ayaa ayakana qeyb ka ah ayaa la leeyahay. Balse calaa kulli xaal, see loo soo qabtay ninka? Ninka waxaa la sheegay in 10 askari ay la socotay. Hal maraa la heraareeyey, saa hore kula wadaaga, deegaan Caadi Camaaro udhexeeyaa lagu heraareeyey. Inay xoogaa taagtaag galaan isku dayeen, waxaa la yidhi madaxa laydinka wada jibinaya. Dhammaan qoryahay soo wada dhiibeen, gacantaa lagu dhigay. Asigana waa ka sida aad aragto, asigoo kaba tuunsan, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa waa aragteen, oo hadduu ilaah kuu samadiiday xirxiran oo dooro qoyda aad u qabto. Hadduu dooro qoyday ayuu horta kaaya. Xaqow walle, xaqow, waxaa maqli jira xaqu waa soo daahira, haba soo daahe walle. Waa kaasaa maanta marxuumadii aad nolosha ku gubtay ifkay ku dul saarantay weli ayadoo meyd ah, balse adiga waa lagu soo qabtay. Waxaa la rajaya hadduu Allah awoodda la yidhaahda saacadaha soo socdo in magaalada Muqdisho laga soo deji doono. Waxaa suuro geliyay ninkaa in la qabto dadkii kulugta lahay dhammaan oo fududeeyey in ninkaa uu ka baxsada magaalada Muqdisho. Dhammaantood ayaa la wada qabtay. Gaarigii mahow ku dilay gabadha ka qaadaa la qabtay, gabadhii qareso abii koowaad subaxdii quraacda siisaa la qabtay. Hadduu Ilaah kuu sameday walaalkiisoo saaka aynala wadaag inuu koryo bari u wado oo hadduu Ilaah kuu sameday Farxaan la yidhaahdaa la qabtay, mid kalaa la qabtay, dhammaan waa la wada qabtay wixii uu raad ku yeesha dhan. Sidoo kale dad daawo siiyey ayaa iyakana gacanta lagu dhigay. Calaa kulli xaal, ninkii horta gacanta lagu dhigay waa Ilaahay mahadii. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada booliska oo aad iyo aad ugu dadaalay in ninkaa lasoo qabto. Waxaan leeyahay mahadu hiidanka soo gaarto 1001 jeer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa beesha reer Xaaji Saleebaan oo ayakana si wanaagsan ninkaa u dabagalay oo meelaha uu ku dhuumaalaysanay kasoo saaray, ayakana waa u mahad celinayna. Waayo gabagabay gunaan, reer Xaaji Saleebaan horto waa ehelkayga, waa dadkayga. Waxaan leeyahay waxay aniga xaggay idinkaaga yimid waa idinka raaligelinaya. Kulli anigu wax idinkama sheegin, laakiin dhaliishu mar walba waa banaanta, waa niila dhaliili karaa, sidaa wax maaha waa niila dhihi karaa, laakiin aflagaado qaawan iima geysan, wax kalena idinkama biin. Waa idinka raaligelinayaa intii yar oo aniga xaggayga idinka soo gaartay. Sharaf iyo karaam waxaa idin leeyahay reer Xaaji Saleebaanow, noolaada na Allah shaydaan ku yaal. Aniga dadka qaar camal maahi, sidaada banaanba shalayna waa idin difaacayay, dhaliil yara idin jeediyey. Dhaliishii haddii aad ka xumaateen ayada laftirkeeda idinka raaligelinaya. Calaa kulli xaal, ninkii haddii lasoo qabtay waa Ilaahay mahadii. Waxaan leeyahay marka ninkii cadaaladda wajahaya, amba ciddii ha dilato amba ha daysato, ayaday u taallaa, laakiin gacantooda ha lagu sallimay ninkii dilaaga ahay oo dilay gabadha muslimadda ah, oo dilay xaaskiisa, oo dilay oo xataa weliba ubad caloosha ugu waday. Maanta wixii ka dambeeyo waxaa muuqata cadaalad inay jirto. Ninkaa waxaa rajeeya hadduu Allah awoodda la yidhaahdo weliba sida wanaagsan waa inuu cadaaladda dhadhamiyo oo tiirka la geeyo oo nafta xanuunkeeda la tuso, nafta oo tiirka la geeyo. Waay Ilahay waxaa ugu baryaynaa dhibaatada uu geystay ya tiirka in loo geeyo, asigana waa anfacaysa, sababtoo ah haddaan maanta tiir loo geyn asiga laftirkiisa naftida qalqiila ku jirta mustaqbalkiisa, sababtoo ah nin adduunyadan ooridiisku dulguba sharaf ku noolaama, aakhirana dhiba ugu horeeyo, laba nafo isdhaafiya. Laakiin maanta haddii laga gooyo, waxaa macquul ah inuu tii dambe ka badbaado adduunyadan faquuqeeda dhibkeedana uu dhaafaya. Waa arki doonaa wixii kasoo korray. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay qof kastoo meeshaan dhibaato kasoo gaarto waa ka raali gelinaya. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina.
Adinka ay daawanayo, bal sidee u aragtaan in gacan ku dhiiglihii gacanta lagu soo dhigay? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.